Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahweynta aan ku midownay halkan, akhyaarta sharafta leh. Maalmooyin horta waan kala mashquulsanay, maalmaha waan mashquulsaneen oo arrimo kale ayaana soo dhexgalay. Sida hor channelkan aad ugu barteen ama aad ula socoteen, waxaa channel lagu soo gudbiyo cashirada ama wada sheekooyin, fiidiyo wada sheekooyin, wada sheekeysi kulul ah. Haatanna hortaa mar aan ku salayn nabigeena sida caadiga noo ahaydba, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aan u ducayno walaalaheena dhibaataysan, kuwa isbitaalada ku jira, kuwa la dulmayo, guryaashooda lagu dulmaayo, kuwa murugada ay hayso iyo kuwa xanuunsanba. Ilaahay caafimaad Allah wada siiyo. Iyaga kuwa dhibaataysan murugada Allah ka qaado, kuwa dhibka ku jirana dhibka Allah ka saaro. Alxamdulilah, shukrillah, haddaad idinka soo caafimaad kacday, caafimaad kusoo kacdeen saaka, anagana caafimaad aan kusoo kacnay. Dadaa maanta xanuunsan, alxamdulilah, shukrillah, Ilaahay aan ku mahadin yani caafimaadka uuna siiyey. Haatanna cashirkeena kusoo dhawaada. Intaan horta cashirka aanan gelin, sida horta sida hufan aad noola socotaan ama channelka aad mar mar kasii dambeysa aad kor ugu qaadaysaan, waad ku mahadsantihiin. Anagana dhiirigelin bay noo tahay, alxamdulilah, waadna mahadsantihiin. Haatanna cashirka aan gudagelno. Sida horta caadina aad waa kormaraynaa, kadibna waa sharxanaynaa cashirkeena. Are you deaf or teeth? Are you deaf or teeth? I have greeted you, guy. What have you said? Can you repeat me your broken English enunciation? I don't think that we gonna understand each other, 'cause we have different accent and we are day and night one other. Are you deaf or thief? Why did you say that? That you can see that I am the best student in here. Or I think you hear English spoken and you speak, is that? Haatanna aan sharxano. You are deaf or thief? Adiga ma dhagool baa tahay mise tuug ayaa tahay? I have greeting you, guy. Waan ku salaamay, nin yahow. What have you said? Say maxaa dhahday? Said maxaa dhahday? Can you repeat me? Migu soo celin kartaa? Your broken English enunciation, yani dhawaaqaaga ama Ingiriiskaaga burbursan dhawaaqiisa migu soo celin kartaa? I don't think that we gonna understand, yani uma malaynaya inaan midkiina mid kale uu fahmi doono, each other, midkiina mid kale inuu fahmi doono, 'cause maxaa yeelay we have different accents, waxaan kala wadanaa laba lahjadood ama laba luuqadood ama laba lahjad, luuqad maan laba lahjadood. Yani sidaan ogsoonnahay, Ingiriiska waxaa loo kala qaadaa American English iyo British English. Yacni meelo yar ay kala duwan yihiin labadoodaba. Hadda markii Amerikaanka qofka uu ku hadlayo ama uu rabo inuu dhaho biyo, inuu dhaho, wuxuu dhahaa water. Laakiin kan oo Britishka uu ku hadlayo, luqadda Britishka, Ingiriiska British ku hadlayo, wuxuu dhahaa water, water. Baara idinka arki doontaan. Marka tan kale aan kusoo gudubno. Other we are day dhahay accident, waxaan kala wadanaa laba lahjadood. And iyo we are day and night, waxaan kala nahnay maalin iyo habeen. One other, midkeen, yacni habeen iyo maalin aan kala nahnay, hataa ma isku soo dhowna amalno. Are you deaf or thief? Adiga ma dhagool baa tahay mise kii ayaa tahay tuug? Why did you say that? Saas maxaa u leedahay? Maxaad u dhahday saas? That you can see, waad aragtaa, that I am the best student, inaan ahay ardayga ugu fiican iskuulka ama galaaska, in here, meeshaan. Or ama I think, waxaan u malaynaya, you hear, waxaad maqashay, English spoken, waxaa lagu hadlaa Englishka ayaa lagu hadlaa ayaad maqashay, kadibna waad iska soo cararaysaa. And you speak, is that? Kadibna waad ku hadlaysaa miya? Yacni Ingiriiska ayaa lagu hadlaa maqashay, kadibna adina waa isaga hadlaysaa miya? Yani dadka afka lasu kusoo taagaysaa ama waa isaga hadlaysaa miya? Yani ninkan oo nin uu waxa waaye istaagayo ama yani wax isuu qofka markuu isugu camalo wax ay noocan dhahamti. Haddaan markaa uu qaybta kale ku jirnaa miyayo. Let me answer. Are you have you I have asked you a question, right? Yep, but I need to know what you have said to me. If If you want to me to tell you reason, you have to be silent, but silent, but it is every problem, very problem if you talk like a woman who is divorced before 2 hours. My answer is you look like a thief or thief. When I look your face, right on your face that you are both, you know I am psychologist. Yeah, let me answer. Aan ku sii Allahay jawaabtaada ama aan ku sii jawaabta you aan ku sii jawaabta. I have asked you, waxaan ku weydiiyey, a question, su'aal, right? Maysan sax ahayn? Yep, sida isku jawaaba, yep, ha, but, laakiin, I need, waxaan rabaa, to know, inaan ogaado, what you have said to me, waxa adiga aad dhahday ama waxaad dhahday inaan ogaado ayaan rabaa. Okay Allah, if you want to me to tell you the reason, haddii aad rabto inaan kuu sheego yani sababta, you have to be silent, waa inaad noqotaa adiga ama waa inaad ahaataa qof aamusan. But, laakiin, it is a very problem, is very problem, waxaa dhib ka taagan yahay ama dhib weyn uu ka taagan yahay, if you talk like a woman, inaad u hadasho sida woman, naag, who is divorced, lasoo naag lasoo furay, before 2 hours, 2 sac ka hor naag lasoo furay oo kale inaad u hadasho, taas ayaa dhib ah. Midda kale waxay leedahay my answer, asaad isku jawaabaya, yani ninkan inuu hadal soo inuu arkino. My answer is you look like, waxay leedahay, yani jawaabteeda waxay ku leedahay ama waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo a thief, waxay ku leedahay a thief or thief, adiga ma dhagool baa tahay mise tuug? When I look, markaan arkay, your face, wejigaaga, it is writing on your face, wejigaaga wax ku qoran markaan arkay ama markaan wejigaa arkay, waxaan arkay wejigaaga wax ku qoran, that you are both, inaad tahay midkood, yacni wejigaaga wax ku qoran midkood inaad tahay, yacni tuuga iyo dhogolka midkood inaad tahay ayaa wejigaaga ka akhristay waaye. You know, miyaadan ogeyn, I am physiologist, waxaan ahay qof physiologist ama qof yacni kii ah macnaha physiologist waxay noqonaya cilmi nafsi, qof cilmi nafsi ku takhasusay inaan ahay, yacni miyaadan ogeyn? Markii cilmigii kaa batana saas camal waa mugtay, waa iska waali adi lagaa sheeginaa leedahay baasha. Fadlan aan kusoo xasuusiyo muuqaalkan ama channelkan haddii markaa kugu horeysa ay tahay, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan rukumo, channelkan gambaleelka furaysa ay kuusoo gaaraan muuqaalada dambe ee xiisaha leh. Haddii channelkan like noo saar, haddii kuwa kor nolo jooga ka mid tahayna like le noo saar. Fadlan waxaa idinku codsanayaa inaad channelka linkigiisa aa qaadaan, aad noogu share gelisaan Telegram ama group waxaad haysaan noogu share gareeya si aan u gaarno asxaab fara badan si aan u yeelano. Intaas noo sameeya, waana idinka mahad celin doonaynaa insha Allah. Waxaadna tihiin asxaab wanaagsan, waxaadna tihiin asxaab wanaagsan. Waa muuqaalka qaybtiisa kale ee ugu xiisaha badan ama ugu xiisaha leh ee muuqaalka ama ugu xiisaha badan ee muuqaalkan. Haatanna waxay kadib ayadaa soo gelaysaa. Let's go marka. Who is better than you? Yaa kaa wanaagsan adiga? Who is better than you? You are physiologist. Okay, listen to me. If I am deaf, I am deaf, I am deaf. Who is better than? If I am teeth, I am teeth. Who is better than? 'Cause I steal the heart of the girls. If you say whatever you want, it is very problem and it is what is know the children when they learn talking. My brother, listen to me. Two lions can't live with one forest. Yani waxbaa ila fahmaysiin aan umaleyna, alaabaa la isdhaafsanayay iyo alaabaa meesha ka dhacayeen, jumladaha meesha ka dhacayeen waa ila fahanteen aan umaleyna. Haatan cashirka aan kusoo dhawaan qaybtiis kale kusoo dhawaanayna marka ama qaybtiis kale aan sharxano, yaana waqti idinka cunaynin. Who is better than you? Yaa kaa wanaagsan adiga? Who is better than you? Yaa kaa wanaagsan adiga? You are physiologist, waxaa tahay nin cilmi nafsi ah ama qof cilmi nafsiga yaqaan ayaa tahay. Okay, Allah haye, listen to me, dhegeyso. If I am deaf, haddii aniga aan ahay dhagool, I am deaf, dhagool ayaan ahay, macnii dhagool ayaan ahay, yani haddii aniga dhagool aan ahay, dhagool baan ahay. Who is better than?
Who is better than, yaa ka wanaagsan? Who is better than, yaa ka wanaagsan? I am, if I am thief, haddii aan ahay tuug. I am thief, tuug ayaan ahay. Who is better than, yaa ka wanaagsan? Cause, sababtoo ah, I steal, weli, I heart, waxaan the heart of the girls, waxaan xadaa gabdhaha qulubtooda. If you say whatever you want, haddii aad dhahdo wax walba oo adig aad rabto, it is a very problem, waa dhib weyn. And iyo it is what is know the children when they learn talking, iyo waxa ay dhahaan ilmaha, yacni marka wax ilmaha ay sameeyaan, yani cunug markuu hadal baranayo, qofku waa dhaanjiyaa, hooyadiisu dhaanjiyaa, aabihiisu dhaanjinaa, walaalihiisu dhaanjinaa, saas camal waa. Yani haddii aad saas camal dhahdo, underline, it is what is know the children way when they learn talking. And iyo it is what is know, ogow ama wax ka ogow, the children, ciyaalka, yani ciyaalka marka ciyaalka yaryar, when they learn talking, markay baranayaan luuqadda, yacni sidaa ciyaalka oo markay luuqadda baranayaan camal aad u hadlaysaa ama aad u dhaqmaysaa, dhaqankaaga waa sidaas, sidaas ayaad u dhaqmaysaa. Midda ugu dambeysa, my brother, walaalkaygiyow, listen to me, dhegeysa aniga. Two lions, laba libaax, can't live with one forest, with one forest, yacni laba libaax hal kayn ama hal duur. Qof walba soo yaqaan duur, kayn, dadaa wax kale u yaqaan, laakiin anaa duur iyo kayn lagu naqaanaa. Duur ama kayn laba libaax kuma noolaan karto. My brother, listen to me. Two lions can't live one with one forest. My brother, walaalkaygo, listen. My brother, walaalkaygo, listen to me, walaal dhegeyso ama walaalkaygo dhegeyso. Listen to me, dhegeyso. Two lions, laba libaax, can't live with one forest, kuma noolaan karaan hal kayn. Yacni laba libaax hal kayn kuma noolaan karto. Qof walba waa yaqaan oo malaynaa. Yacni laba hamaan hal meel, hal saxan raashin ma isku cuni karto. Laba oo yacni wax cantuugiyaal ama saxanka cantuugayaan, baaquliga cantuugayaan, hal saxan raashin ma isku nooli karaan. Ama laba qof oo askari ama wax eh, yacni hal meel ma isku noolaan karaan. Saas waaye. Fadlan marka labaad codsigii labaad mar loo soo noqdo, codsigii waa u batay, iga raali noqda. Channelka haddii markaa ku horeeyay uu tahay oo ay kugu cusub tahay channelka, fadlan adaa iskale subscribe noo saar, gambaleelkana fur si ay muuqaalada kuu soo gaaraan, like-ta noo saar, kuwa hore joogta nala jooga ka mid tahay, like noo saar.